رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli kitaabkii Abi Shujaacaanu ku jirnaa, faslun fii qasri asalaati iyo wa jamcihaa. Waxaan qaadanaynaa ama aan gelaynaa salaada qasrinteeda, waa salaada musaafirka ah iyo kulminteedaba, in la qasriyo la kulmiyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, qofka musaafirka ah waxaa u bannaan qasru salaati, salaada gaabinteeda, alrubaaciyati ee afar afarta ah. Salaadaha la gaabiyo waa inay kuwa afar afarta ahaadaan. Shanta salaadood saddex baa laga gaabiyaa, waa duhurka, waa casirka iyo cishaa'iga. Maqrib iyo subax gaabiyo. Maqrib waa witirka maalintii baa la yidhaahdaa, subaxuna asaaba iska gaaban. Marka salaadaha afar afartii rubaaciga ah ayaa lagu gaabinayaa bikhamsi sharaa'ita, shan shardiyaala haddii la helo. An yakuuna, ta koowaad waa inuu ahaado safaruhu, qofka safarkiisa, fii gayri macsiyatin, midaan macsiyo ahayn, dhulgooyo iyo mooryaannimo iyo inuu jidka dadka u fadhiisto u socdaa, safarkaas waa safar macaasi waay. Safarka lagu gaabinayo waa inuu safar daaco ahaado, ama ganacsi buu aaday qofkii, ama se xaj buu aaday, ama safar caadi buu aaday, waalidkiisuu soo salaamayaa. Safarka noocaasa macaasimehe waa safar daaco, waa lagu gaabinayaa. An yakuuna safaruhu, safarkiisu waa inuu ahaada fii gayri macsiyatin, midaan macsiya ku sugnayn. Wa an takuuna, waa inay ahaataa masaafatuhu, socodkiisii masaafada, 16, 16 oo farsakhan. Farsakh waxbaa lagu xisaaban jiray, sida habeenkii maalinta haddaan wax ugu xisaabano oo kale yaa loo xisaaban jiray. Farsakha, halkii farsakh waa 3 amyaal baa la yidhaahdaa, 3 mayl ama 6. Qofku waa baxayaa, marka uu socdo cabbaar meel buu degaa. Markuu qofku meesha dego wuu istariixaa suu u soconayo. Halkaas waa hal farsakh, hal farsakh. Saa darteed ayaa 6 mayl lagu tilmaamaa farsakhii. Saa darteeda waxaa la rabaa qofka meesha uu aadahayo 16 farsakh inuu markaa noqdo. Waa khiyaas lagu timi karo inuu qofku musaafir noqday kana baxay meeshii uu markaa ku noolaa. Wa an yakuuna mu'adiyan lisalaati, inuu ahaado qof gudayay ama gudanayay salaada. Mu'adiyan lisalaati, nin mu'adiyan ahoo gutay. Mar allaal marka aad baxayso, meesha aad ka baxayso gaabin ma jirto horta, ilaan qofka markuu farsakhaas gaaro yuu gaabinayaa. Waa in marka salaadii uu soo gutay uu markaa soo tukado. Wa an yanwiya, inuu niyeysto qofka, alqasra, gaabin, maca alixraami, markuu xiranayo. Marka salaada aad xiranayso, marka salaada qofka uu xiranayo waa inuu qasrinahayo uu markaa niyeystaa. Wa an laa ya'tama, inuusan ku dayanin, bimuqiimin, nin muqiim ahoo beledkiisa jooga, nin muqiim ahoo magaaladiisa jooga inuusan ku dayanin. Waayo haddaad musaafirtahay oo aad rabta inaad cishihii laba rakacadood tukatid, imaamna aad la tukanaysood ku dayato, inaad tirtaa qasab ah. Waayo imaamku waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi, inuu qofku uu ku daydo.
Amaa imaamkii laba ragcadood buu tukaday, wuu ist adna waad ka baxday, qalad bay markaa noqonaysaa waay. Oo anlaa ya'tama bimin, inuusan muqiim uusan ku dayanin oo gadaashiisa uusan ku tukanin. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, an yajmaca inuu jamciyo bayna aduhri waalcasr, salaada duhurkii salaada casirka wuu jamcin karaa, fii waqtin waqti ayihimaa shaaa, labadootii uu doono. Waa jamcu taqdiim ama jamcu ta'khiir. Duhuraa la joogaa, laba ragcadood oo duhuruu tukaday, laba casirna wuu raacsiiyey. Casirkii buu soo raray marka oo wuxuu keenay booskii duhurka ah. Amidoo duhur la jooguu duhurkii iska dhaafay, markaa casirkii la gaaray buu laba ragcadood oo duhur ah iyo laba casira tukaday. Waa jamcu ta'khiiroo duhurkii buu akhiray, gadaaluu markaa u dhigay. Waqti ayihimaa shaaa, labadootii uu doono. Wa bayna almaqrib waalcishaana inuu qofku jamciyo, waa maqribkii cishaha, fii waqtin uu ku jamciyo waqti ayihimaa shaaa, labadootii uu doono. Inuu maqribkii dib u dhigo oo cishaha uu geeyo, jamcu ta'khiir uu sameeyo, maqribkii uu akhiro, ama maqribkii uu tukado haddana cisha uu la tukado, uu soo raro cishihii booska maqribkana uu keeno, oo jamcu taqdiim ah. Markaa cishiyaa lasoo hormariyey, hadhow cishaha marka la gaaro iska seexanaa ama danihiisii kalu dhammaysanayaa. Taana markaa way bannaan tahay. Wayajuusu waxaa u bannaan lilmusaafiri, qofka musaafirka ah, an yajmaca inuu kulmiyo bayna aduhri, duhurkii, waalcasri, casirka beynkooda, fii waqtin uu ku kulmiyo ayihimaa labadooda kiishaa uu doono, labada waqtiba, ama inuu kan soo hormariyo ama inuu kan dib dhigo. Wa bayna almaqribi iyo waalcishaa'ina inuu jamciyo fii waqtin ayihimaa shaaa, labadooda waqti allaala waqtigii uu doono. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofka xaadirka ah oo aan musaafirka ahayn, fi lmatari, roobka dhexdiisa, an yajmaca baynahumaa, inuu jamciyo beynkooda maqribkii cishaa'iga, fii waqti uulaa minhumaa, labadooda waqtigii soo horeeya. Oo markaa haddii uu jamcinayo roob uu jiro maqribkii cishaa'iga, inuu maqribka hormariyo kadibna cishaa'iga uu markaa ku jamciyo. Musaafir ma aha, laakiin roob baa yimid, roobkaa dartiisa ummadda loogu naxariisanayo si aysan usoo dhibtoonin dhoobada iyo waxaas ay soo marin, yaa markaasaa loogu jamcinayaa ayadana. Fasl fii shuruudi wujuubi aljumucati iyo wa sixatiha iyo wa arkaaniha iyo wa hay'aatiha. Wuxuu shuruud u yahay inuu waajibyaalka jumcaha ama jumcada inay waajib tahay iyo waxay ku ansaxayso arkaanteedii hay'aadkeeda. Hay'aad horaa usoo tilmaanay, waa shay aan dhibaato lahayn, salaadan aysan jebinaynin haddii markaa laga tago. Wa sharaa'itu wujuubi aljumcati sabcatu ashyaa, shuruudaha waajibinaya jumcadu waa sabcatu ashyaa, waa toddoba waxyaabood. Alislaamu kow, waalbuluuq qaangaar, waalcaql inuu caqli jiro, waalxoriya xorriyad inay tahay, waaldhukuuratu ragnimo ama inuu dadku rag ay yihiin, waasixatu caafimaad, iyo walistiitaanun istiitaan, macnaa qofka inuu waddankiisa joogo ama istitaano ay markaa jirto. Toddobadaa waxyaabood ayaa loo shardiyaa. Kow waa islaam, qofka inuu islaam ahaado. Kaafir jimco tugtay masaajidka soo galay laga yeeli maayo iyo salaadoo dhanba. Waalbuluuq, ciyaalka yaryarka way iska tukan karaan, laakiin waajibkuma aha. Waa inuu waajibnimadaa laga hadlayaa. Caqli, qofkaan caaqil ma ahan, waa majnuun, rag qalankii baa laga rafacay, cibaado kastoo laba lagu leeyahay maba jirtaba. Xorriye inay tahay, waa inuu qofku addoon ahayn. Waaldhukuuratu waa in uusan ahayn qof dumar ah, oo macnaha waxaa loo shardiyaa dhukuura inay raganimo jirto oo nin uu ahaado qofka, iyo caafimaad, hadduu xanuunsan yahay waa laga dhaafi karaa, iyo inuu qofka istitaano yahayo waddankiisii beledkiisa uu joogo. Wa sharaa'itu shardiyaalka ficlihaa, ficilkeeda shardiyaalkiisu halaaatun waa saddex. Saddex waxyaabood ayaa shuruud u ah in la sameeyo ama la guda galo jumco in la tukado. Waa saddex waxyaabood. An takuuna albaladu, beledku inuu ahaado Misran magaalo, an takuuna albaladu waa inuu beled ahaadaa. Misran magaalo ha ahaato, kaanad ha ahaato Misr magaalo, aw qaryatan ama qaryo tuulo. Wa an yakuuna inay ahaadaan alcadadu cadadkii tirada jumcaha tukanaysa 40 40 oo min ahli ljumcati dadka jumcada laga raba ah, 40 qofood inay tiradu ahaato. Waalwaqtu baaqin, waqtigu waa inuu jiraa. Haddii waqtigu dhammaado jumcada duhura la tukanayaa. Fa in kharaja alwaqtu hadduu waqtigu baxo, ow amase cudimad la waayo ashuruudu shardiyaalkii, sulliyat duhran, waxaa la tukanayaa markaa duhura la tukanayaa. Marka uu leeyahay haddii waqtigu baxo ama shuruuddii la waayo, matal ka soo qaad 40 buu shardiyey madhab, 40kiibaa la waayey, waxaa la helay 39 qofood, kii 40aabaa la waayey sida loo raadinayo, duhura la tukanaa buu markaa leeyahay. An takuuna albaladu inuu ahaado beledka misran magaalo kaanad aw qaryatan ama degmo ama qaryo tuulo. Wa an yakuuna alcadadu 40 min ahli ljumca, in tiradu ay ahaato 40 ahlu jumco ah, waa madhabka Shaaficiga. Ama wixii ka yar waa lagu tukan karaa jumco haddii sida axaadiistu ay tilmaamayaan, oo waxay leeyihiin wa idaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha markay soo degaysay wa tarakuuka qaa'ima, waa laga kala yaacay nebiga, laga kala tegey, dhowr yar baa ku soo haray cadad 40 aan markaa dhammayn. Marka xaalku see ahaa ayaa la tukaday. Kuwan kales waxay leeyihiin markii hore jumcada la tukan jiray, markaasaa khudbada la akhrin jiray, oo markaas ay saxaabadu kala baxayeen oo ay ceertii xoolaha aadayeen, oo Ilaahay uu yidhi infaduu ilayha wa tarakuuka qaa'ima, oo waqti ay tukadeen, oo jumcaha khudbadeeda way dambeyn jirtay sida ciid oo kale. Markaas kadibaa waxaa laga dhigay in khudbada lasoo hormariyo, kabacdan jumcaha gadaal laga tukado. Say noqotaba fa in 40 min ahli ljumca waalwaqtu baaqin inuu ahaado. Fa in kharaja alwaqtu hadduu baxo ow cudimat ama la waayo ashuruudu shuruudihii qayb ka mid ah, sulliya duhran duhur baa la tukanayaa. Wa faraa'iduhaa waajibyaalka halaatatun waa saddex. Faraa'isha jumcaha waa saddex waxyaabood. Khudbataani laba khudbo in la akhriyo oo yaquumu fiihimaa lagu istaagayo dhexdooda, istaag baa laga akhrinayaa. Wayajlisu baynahumaa dhexdoodana waa loo fadhiya, oo khatiibku markuu yimaado ee dadka uu salaamuu fadhiisana marka hore waa la adimayaa salaadii. Marka la adimo wuu istaagaya oo khudbuu akhrinayaa. Khudbada kuwaad markuu dhammeeyo waa inuu fadhiistaa, haddana khudbada labaad wuu istaagaa. Macnaha sidaa waayo khudbataani oo yaquumu fiihimaa uu ku dhex istaagaya imaamka, wayajlisu uuna fadhiisanayo baynahumaa labada khudba inta u dhaxaysa. Wa an tusalla inuu tukado ragcatayn laba rakacadood fii jamaacatin jamaaca gudaheeda ah, jamaaca gudaheeda ah in lagu tukado. Wa an tusalla ragcatayni laba rakacadood haddana fii jamaacatin, hal qof keliis jimco ma tukan karo, yaa u akrinaya ma jirto. Marka jamaaca waa inay markaa ahaata. Wa hay'aatuhaa hay'aadka jumcaha arbacun waa afar. Waxaa jira shay hay'aad la yidhaahdo in la sameeyo ay fiican tahay, haddii laga tagana qofku salaadiisu ay markaa u jirayso. Alguslu baa ka mida qubayska. Qubaysku waa hay'aadka jumcaday ka mid tahay, oo qofku waa inuu qubaystaa markuu jumcaha aadayo. Matal mabay qubaysaninba, khudbadii waa soo tukatay, khudbadaadii eber waa kusoo baa lagu dhahayaa, waa maya. Waqtigii Cumar radia allahu canhu, Cusmaan ibni Cafaan baa soo daahay baa la yidhi. Cumaroo khudbada akhrinayu soo galay, kaasuu xoogaa canaantuu yidhi, haye haddaa socotaa miya? Wallahi meeshaasaan kusoo daahir, xataa waxaan ka gaari waa inaan soo qubaysto. War adoo haddana soo daahad qubays la-aan timid miya? Cusmaan wuu tukaday, laakiin ku soo celi lama dhihin. Xadiidku muxuu tilmaamay maalinta jumca in la qubaysto fa biha wa nicma, way fiican tahay. Macnaha in la weys qaato aan dhehe, qofkii weyse qaata maalin jumcaha fa biha wa nicma, qofkiise qubaysta falguslu afdal, qubayskaa fadli badan. In qofku uu soo qubaysto yaa fadli badan. Xadiidkan dhahayo qubayska maalinta jumcaha waa waajib, qof kasta oo qaangaaray inuu qubaysto. Taa waxay leeyihiin waxaa laga wadaa waa sida akmalkee ugu dhammaystiran, waana sida ugu fadliga badan inuu qofku soo qubaysto. Laakiin hadday dhacdo inuu qofku ka tago qubayskii, amase uu awoodi waayo ama uu ka gaari waayo, wuu tukan karaa khudbada.
Wax dhibaataa ma jiro. Hay-aadkay ka mid tahay alquslu. Waatandiifu, in la nadiifiyo aljasadi, jasadka, qofka inuu tandiif ku sameeyo jasadkiisa. Wa lubsu, xirasho, athiyaabi albaydi, dharka cadkaa la xirto. Qofka marka uu baxayo qamiis cad inuu markaa qaato khudbad marka uu aadayo. Hadduu macawis jaalo ah iyo shaar oo cagaar uu qaato, waa u jirtaa khudbadiisa. Oo qasab maaha dharku inay bayd ahaadaan, waa sida ugu fiican, sida ugu wanaagsan. Wa akhdu dufri, cidiyaha in la guro, inuu qofku iska qaado cijiyaha. Iyo watiibu, shay udgahaya inuu qofku marsado. Ila rasuulku wuu tilmaamay sal alla alih wasalam, qofkii jumcaha soo aada oo gurigiisa kusoo weyse qaata oo catar soo marsada, catar hadduu waayana kan xaaskiisa soo marsada buu yidhi. Saa darteed bay waxay leeyihiin muxadisiinta, gabadha muslimadda ah catar qaas u ah way yeelan kartaa, catar qaas u ah way samaysan kartaa. Xadiidku wuxuu leeyahay haddii uu waayo catar uu soo marsada midka ehelkiisa, yani midka xaaskiisa, habeenkii baa la marsadaa sababaha dumarka marka la qabo. Marka xaaladda noocaas ah kaas ay uu soo marsado tiibka, kabacdina wixii kareem uu marsan karo, kadib uu soo baxo, kadib uu masaajidka yimaado, laba qofoodna uu kala geynin, laba qofood dhexda uusan soo dhex marin uuna dhex fadhiisanin, imaamkana u soo dhowaada. Macnaha qofka imaam goormuu dhowaan karaa? Waa markuu dhaqso tago. Laakiin masaajidkii uu buuxa hadduu tago qofku gadaaluu fadhiisana, imaamkana uu dhowaado, kadib uu aamuso markuu imaamku khudbaynayo, gacantiisa iyo salliga iyo dhagxaanta dhulka taal uusan ku ciyaarin. Inta hadduu sameeyo waxaa loo dhaafaa jumcada iyo jumcaha soo socota, waa 7 maalmood, 3 maalmoodna waa loogu sii daraa. Saas markaa sal slam. Marka tiibku waa lagama maarmaan. Dumarku haddii khudbada aadayaan tiibku waa ka mamnuuc ayaga oo looma ogola, laakiin intaan kale way samayn karaan: qubayska, tandiifka, dhar oo mataqaanaa xijaab inay qaataan, cidiyaha ay guraan. Amaa tiibka bannaanka looguma ogola dumarka sideeda inay markaa ugula baxaan. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa oo wanaagsan, al insaatu, aamusitaan, fii waqti alkhudbati, waqtigay khudbadu socoto waa in la aamusaa. Waman dakhala, qofkii soo gala masaajidka, walimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbada akhrinayo, sallaa, wuxuu tukanayaa ragca kacdood khafiifatayni oo khafiif ahoo fudud, huma yajlisu, kadibna wuu fadhiisanayaa. Kabacdina wuu fadhiisanaa qofka. Oo muxuu leeyahay? Aamus waa la sunneeyaa. Wayustaxabu, waxaa wanaagsan, al insaatu, aamusitaan, fii waqti alkhudbati, waqtiga ay khudbadu socoto. Haddii qof qalad samaynaya aada aragto, shibka dheh, assalaamu calaykum qofkii ku dhaha, alaykum salam ha dhihin, tusbaxa dhig, ha wardinin, kitaabka laab, qur'aanka ha akhrinin. Mar hadduu imaamku mimbarka soo istaago oo khudbo bilaabo, qof hadli kara ma laha, soo rasuulku tilmaamay sal alla alayh wasalam. Qof gacantiisa ku ciyaari kara ma laha, qof saacaddiisa ku ciyaari kara ma laha, qof garkiisa ku ciyaari karaa ma laha. Waa aamusaysaa, khudbadaa dhegaysanaysaa. Qofkii ku dhex hadlo khudbada oo la akhrinayo, ka mathali alximaar yaxmilu asfaaran, dameer waayo buu dhahay nabiga mathalkiisa, oo asfaar sida kutubo culus oo waaweyn. Axmaq macnaa doqon waay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin qofkii hadla imaamka oo khudbaynaya laqwi buu sameeyey. Waman lagaa falaa jumcata lah, qofkii laqwi sameeyana jumca ma laha. Qof hadlaya qofkii ku dhaho aamus maalinta jumco, imaamkoo khudbaynaya, walaalka oo hadlaya tiri aamus, waryaa aamus, khudbaa lagu jiraaye, waa israacdeen labadiin, isku midaa tihiin. Adi asagiina saasuu noqday, adigana lamidaa noqotay. Marka xataa haddii qof iyadoo khudbada la akrinayo ku dhex hadla, shibaa ka leedahay. Maxaa la diiday khudbada inta la akrinayo? Alamru bilmacruuf iyo wannahyi can ilmunkar. Xataa alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa sheyga ugu qiimo badan ee Ilaahay dadka ku siiyo xasanaad fara badan maaho. Khudbadu markuu imaamku akhrinayo xataa ma samayn kartid. Qofka ha khaso wuxuu rabo, asagaa jumco la-aan ku dhacaysaa. Laba qofood kasoo sheekaysanayaan maanta, khudbana waa lagu jiraa, imaamkuu khudbaynaya, abaa ii waran walaal, intaas Xagee soo martay? Walaa dhankaas ciriir buu ahaayo, gaariga dhankaasaan ka soo bixiyey. Ma jirto, sheekaysanayaan gabdhaha gaariga gaariyada wada. Xaggaasaan ka soo baxay, xagga taraafikaa joogtayo, xaggan ka soo leexday. Imaamkuu khudbaynaya, kulli waa dameero buu dhahay nebiga, dameero waaye oo kutubo waaweyn markaas sida ragga laftigoodu kama gaabsana. Qaara ayadoo khudbada la akhrinayo khudbada dhexda wax ku iibinaya, dukaan laga soo tegay, qaara uu joogaa ama ciyaal marba uu gadahaya, waa la soo wacaya, khudbadii lagu jiraa. Shaygaasaan rabaa in la gatay, meeqaan siiyaa? $80 ka sii, $80 ka sii. Asaa dhaa maqlay dolar, $8 ka sideedka. Imaamkii khudbu akrinaya. Subxaana Allah. Qul maa cinda Allahi khayrun min allahwi wa min atijaara. Waxa Ilaahay agtiisa yaalaa ka khayr badan ganacsiga tijaarada. Waa xaqiiqa waxaa idin sheegaya. Khudbada dhexdeeda aad dadka gobol ka mid ah xaaladdaa markaa ku samaynayaan. Marka khudbada wuxuu leeyahay xaaladaha loogu talagalay waxay tahay wayustaxabu, waxa la suneeyaa oo wanaagsan oo istixbaab ah, al insaatu, aamusitaan, fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda. Waman dakhala, qofkii soo gala masaajidka, walimaamu yakhtubu, imaamku khudbaynayo, khudbo akhrinaya, sallaa rakcatayn buu tukan karaa, khafiifatayn oo fudud, laba rakcadood oo khafiif ah waa boobsiinayaa. Huma yajlisu, kadibna wuu fadhiisanayaa. Waa nebiga sal alla aleyh wasalam asoo khudbeynaya nin soo galay masaajidka, wuu iska fadhiistay. Markuu fadhiistay nebiga asoo khudbadii wadaa wuxuu yidhi: asallayta yaa fulaan? War hebel, ma tukatay? Qaala laa, maya. Qaala qum, istaag ee laba tuko. Riwaayadaha qaarkood khafiifi, dedeji, saasuu markaa rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Laakiin qof fadhiyey imaamkiina uu ku soo galay inuu dib dambe u istaago waa mamnuuc. Waxaad arkaysaa dadka gobol ka mid ah marka imaamku ama khatiibka khudbada qeybta kuwaad uu akhriyo uu fadhiisto, dadaa salaada u istaaga laba rakacadood, mamnuuc waay, lama ogola. Oo imaamku markuu khudbada akhriyo oo cabaar uu qofkan hore u fadhiyey, imaamku uu ka soo horeeyey, haddana markuu fadhiisto oo fadhiga yariiska ah, dadaa waxay intay istaagaan waxay tukanayaan laba rakacadood. Taa mamnuuc waay, lama ogola. Laakiin qofkii markaa soo gala, imaamkan khudbo uu akhrinayo, bannaanka ka yimaada, sallaa rakcatayn, waa tukana asaga laba rakacadood oo markaa khafiif ah. Wayustaxabu, waxaa la istixbaabiyaa, alinsaatun, aamusitaan, fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda. Waman dakhala, qofkii masaajidka soo gala, walimaamu yakhtubu, imaamkuna uu khudbaynayo, sallaa, wuxuu tukanaa kaa rakcatayn, laba rakacadood, khafiifatayn oo khafiif ah, uma yajlisu, kadibna wuu fadhiisanayaa. Faslun fi salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodiiba. Wa salaatu alciidayn, labada ciidood salaadoodu, sunnatun mu'akadatun, waa sunno mu'akad ah. Maxaa laga wadaa? In la tukadaa aad u fiican, laakiin qofkii aan tukan kuma dambaabayo waay. Xataa hadduusan gadaal ka soo celinin waxba ma laga rabo oo ku aathimi maayo, balse hadduu tukado ayaa ajir fara badan la siiyaa. Laakiin waa sunno oo mu'akada ah. Sunnooyinka laba loo qaybiyaayo, midna waa iska fududahay, midna waa mu'akado, aad bay u xoog badan tahay, in la sameeyaa fiican waaye. Waa labada ciidood salaadooda weeye labada ayadu rakcataani, waa laba rakacadood oo yukabiru, loo kibaaranayo, fi luulaa, midda hore, sabcan, toddoba takbiir, siwa takbiirat alixraam aan ku jirin, takbiiratii ixraamka ka soke ah, macnaha ka baxsan. Allahu akbarta lagu xiranayo ma ahee, toddoba takbiiroodo Allahu akbar, Allahu akbar yaa la akhrinayaa. Wa fi athaaniyati, midda labna, khamsan, shan takbiirood, siwa aan ku jirin takbiirat alqiyaami, takbiirta lagu istaagayo. Idan qofka marka uu rakacada labaad u soo istaagayo oo sujuud intuu ku noqdo Allahu akbar uu ku soo kaca, Allahu akbartaas kuma jirto. Waa shan takbiiroodoo Allahu akbar kala ah yaa qofku imaamka intuusan faatixada akhrinin ama qofkuu takbiiranayaa. Wayakhtubu, wuu khudbaynayaa imaamka, bacdahumaa, labada rakacdood kadib, khudbatayni, laba khudbadood oo yukabiru fi luulaa, ta koowaadna uu ku takbiirsanayo, tiscan, sagaal, wa fi athaaniyati, midda labaadna, sabcan, toddoba. Oo bedel maa markii salaada lagu jiray gudaheeda rakacadii koowaad toddoba takbiirood ay ahayd, rakacadii labaadna shan takbiirood, marka khudbaduu akhrinayo Allahu akbar, Allahu akbar buu leeyahay asagana. Ta koowaadna khudbada tiscan waaye, ta labaadna sabcan buu yidhi, toddobo. Wayukabaru, waxaa la kibaaranayaa, Oo la bilaabayaa takbiirta min guruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, min leylati alciidi, habeenka ciidda ah. Habeenka ciidda markay qoraxdu dhacdo, waa ciidda soonfureed, ilaa an yadkhula, ilaa uu soo galo, alimaamu, imaamka, fi salaati, salaada, ilaa salaada uu ka galo. Macnaha way soconaysaa salaada ciidulfitriga oo soonka ciiddeeda. Takbiirtu waxay bilaabanaysaa maalinta soonka uu ugu dambeeyo oo caawa ay ciid noqonayso markay qoraxdu dhacdo, markaasaa la bilaabaa. Waa min leylati alciid. Waxay soconaysaa ila wax badan ma ahee, ilaa salaada ciidda laga tukanayo. Imaamku mar hadduu salaada galo, takbiirta waa dhammaatay. Wa fi ladxaa, ciidul adxaada waa ciidda Carafee, khalfa salaati alfaraa'id baa la akhrinayaa, salaadaha waajibka gadaashooda yay bilaabanaysaa, oo min subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxeeda ah, ila alcasri, ilaa casrika laga gaaro, oo min aakhiri ayaami tashriiqa, ayaam tashriiq maalinta ugu dambaysa. Ayaamu tashriiq waa saddexda maalmood oo ciidda ka dambaysa. Ayaamu tashriiq baa la yidhaahdaa. Waa 3 maalmood, 3 maalmood oo maalinta ciidda aan ku jirin ayaa ayaamu tashriiq la yidhaahdaa. Tashriiq waa hilba warashada, ilaa xooliyaa la qalay, hilbihii ayaa qoraxda lagu warayaa. Marka tashriiq waa la qorxaynayaa ilaa casri min ayaami tashriiq. Casirka haddii la tukado ayaamu tashriiq waa la akhrinayaa takbiirta. Qoraxdu hadday dhacdo casirka baxana, khalaas, way dhammaatay ciiddii takbiirteeda. Wayukabaru, waa loo kibaaranayaa oo takbiirta waa la akhrinayaa min ghuruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda laga bilaabo, oo min leylati alciidi, habeenka ciidda qorax dhaceeda, ilaa an yadkhula, ilaa uu galay soconaysaa, alimaamu, imaamka, fi salaati, waa salaada ciidda. Khalaas, way dhammaatay. Waa kastaa yariista ah takbiirta ciidda ciidulfitriga, waa ciidda soonfureed. Wa fi ladxaa, adxadana, khalfa salaati alfaraa'idi, salaada faraa'isha ah gadaasheeda, oo min subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxeeda, ila alcasri, ilaa laga gaaro casirka, min ayaami tashriiq. Saddexda maalmood waa maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad casirkeeda markii ugu dambaysa. Faslun tanafa wuxuu noo kala faslinayaa fii salaati alkusuufayni, labada kusuuf salaadooda. Kusuufka salaadooda muxuu la jeedaa? Waa qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, labada xaalad. Fii lkusuufayni, labada kusuuf salaadooda. Wa salaatulkusuufi, salaada qorax madoobaadka, sunnatun mu'akadatun, waa sunno mu'akad oo xoog badan ayadana. Fa in faatat, hadday ka tagto qofka, lam tuqda, ma soo qadaynayo, ha soo qadaynin. Waa iska seexatay, dadkii baa tukadeen markii qoraxda madoobaatay ama dayaxii, waad soo kacday, waxba soo qalaynaysid. Wa yusalli, wuu tukanayaa qofka, likusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda, wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadkaba, ragcateen buu u tukanayaa. Marka waxay kala qaadaan khusuuf iyo kusuuf. Kusuuf inta badan waxay u isticmaalaan shamsada, waa cadceedda ama qoraxda. Khusuufna waxay u isticmaalaan qamarkii, dayaxa. Laakiin dhib ma lahanoo kusuufna qoraxda waa loo isticmaali karaa, sidoo kale qamarkana waa loo isticmaali karaa, dayaxa ama bisha. Khusuufna shamsada waa la dhihi karaa, qamarkana waa la dhihi karaa. Inkhasafat ishams, riwaayad baa tilmaantay, saad kitaabaha gobol kamida ku marteen, qoraxdii baa madoobaatay iyadoo khisaaf la sameeyey. Qolada waxay leeyihin fa idaa bariqa albasar wa khasafa alqamar. Ilaahay khasafka wuxuu ku tilmaamay qamarka keligii, laakiin wax dhiba kuma sugna Ilaahay idinkii. Wa yusalli, wuu tukanayaa qofka, likusuufi shamsi iyo wa kusuufi alqamarba, dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka labadoodaba, ragcateen, laba rakacadood. Fii kulli rakcatin, rakacad kasta, qiyaamaani, laba istaag bay leedahay. Yutiilu alqiraa'ata, qiraa'ada lagu dheeraanayo, fiihimaa, dhexdooda, wa rukuucaani, iyo laba rukuucodood. Yutiilu, lagu dheeraanayo, altasbiix, la dheeraynayo tasbiixda, waa subxaan rabbi alcadiim, fiihimaa, dhexdooda, duuna sujuudi, sujuudda sukadeeda, waa ina sujuud xoogaa ka yaraataa. Wayakhtubu, wuu khudbaynayaa imaamka, bacdahumaa, labadaa kadib, labada rakacadood, khudbatayni, laba khudbadood. Wayusiru, qofku waa siriyeysanaya ama imaamka, fii kusuufi shamsi, qoraxda kusuufkeeda. Wayajharu, wuu la jahrayaa, fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa. Wayusalli, wuu tukanayaa qofka dheh, likusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda, Wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadkiisaba, rakcatayni, laba rakacadood. Fii kulli rakcatin, rakacad kasta qiyaamaan bay leedahay. Maxaa loola jeedaa? Wuu xiranaya imaamka ama qofka tukanayo marka salaada oo kusuufka iyo dayax madoobaadka uu xirto, faatixdii buu akrinaa, soo maa? Haddana suurad buu akrinayaa aad u dheer ama aayado aad dheer dheer. Wuu rukuucayaa. Markuu rukuuco, sujuud meeshuu ka aadi lahaa markuu soo kaco ma aadayo, wuu soo kacayaa, qiraa'adii meeshii kasii bilaabaya, haddana suurad sii dheer ama aayad dheer. Marka maxay noqotay? Waa laba ragcadoodoo qiyaamaani, yutiilu alqiraa'ata fiihima. Haddana markii rakco uu sameeyey, haddana qiraa'adii uu waday, markuu dhameeyey Allahu akbar buu leeyahay, rukuucdii buu ku noqonaa. Halkii rakca marka maxay leedahay? Laba rukuuc iyo laba sujuud, laba rukuuc iyo laba akrin, waa laba istaag qiyaam iyo laba rukuucood. Kadib haddana samic Allah buu leeyahay, sujuuduu aadayaa, haddana sujuudii buu ku noqonayaa sidii caadiga ahayd. Haddana wuu soo istaagayaa. Markuu soo istaago uu qiraa'adii akhriyo, wuu rukuuca, haddana qiraa'adii meeshii kasii wadayaa. Marka waa laba rakacadoodoo afar rukuuc iyo afar sujuud wadata. Sujuudihii labalabada ahaa oo caadiga oo afar ah iyo rukuucyadii halhalka ahaayo hal hal lagu sii daray. Rakacad kasta laba rukuuc bay leedahay. Marka waa afar rukuucood iyo afar sujuudood, taasay markaa noqonaysaa. Wayusallii likusuufi ashams wa khusuufi alqamari rakcatayni, fii kulli rakcatin, rakcad kasta qiyaamaani bay leeyihiin, yutiilu uu ku dheeraanayo qofka alqiraa'ata fiihima lagu dheereynayo, iyo wa rukuucaani, laba rukuucoodoo yutiilu tasbiixa fiihimaa duuna sujuudi, sujuudda sukadeeda tasbiixda la dheeraynayo. Wayakhtubu bacdahumaa, khudbateen buu akhrin. Wayusiru fii kusuufi ashamsi, waa la qarinayaa buu leeyahay kusuufka shamsada. Wayajharu, wuu la jahrayaa, fii khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa. Faslun fii salaati alistisqaa, waa roob doonkii. Haddii roob la waayo, dhulku abaaroobo, kuleelku bato, dadkii oo dhan ay kulul yihiin oo wax la cuno iyo dhulkii abaartii ay ka badatay, maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa xilliga ciyaalka inta loox madaxa loo saaro yaa qabriga u dhow lagu wareegi jiray? Haddaad kusoo gaarteen ma ogi, qabrigaasaa loogu wareegi jiray. Cusmaan waxa la dhahana waa jiri jirayo, badda waxaa lagu qali jiray neef, dhiiggaasaa la dhex marsiin jiray. Qaarkii way soo joogeen baan filayaa. Haddii roobka la waayo, islaamo weligood aan la furin, furiinba aan lagu jiidin, tan u yarna 40 sano ay tahay, tan u weynna meeqaan dhahaa 60, 65 meelaa iska dheh, yaa in banaana fistaan daangaa la keeni jiray, koraa loo fardhin jiray. Maho yaa ku soo gaaray? Koraa loo fardhin jiray. Ciyaalka dugsiyada way jeclaan jireen. Markay soo maraan meesha waa la wici jiray, gacantaa loogu shushubi jiray. Ilahna roob waa iska keeni jiray subxaana wa tacaala, roobka wuu iska imaan jiray. Taasaa la samayn jiray. Kusuufkii khusuufka qorax madoobaadkana habeenkiibaa inta idin lasoo qaado, dab iyo uunsi amase ee lubaan lagu shido, yaa ciyaalku ay wareegi jireen. Laa ilaaha ila Allah yaa khaafilu khaafuu rabbakum yaa muslimiin. Kusoo gaarteen? Hadalkay ku hadleen hadal fiican oo ahaa haddii gadaal loo fasiro. Maxay ilaahay mataqaaniin? Laa ilaaha ila Allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jira, yaa khaafiluun, dadkan hilmaansanow, khaafuu rabbakum, rabbigiin ka cabsada, yaa muslimiin. Waa la wareegi jiray, waa la wareegi jiray. Qoladana xaafadaasaa soo baxayso, idin iyo waxay wataan, xaafadana soo qolo kalaa sii raacaysay, waa la baxaa, qolo kalaa sii raaci jirtay, waa sii baxayaan, waa la badanaa. Marka ilaa qoraxda laga dayaxa uu caddaado, saasaa loo wareegi jiray. Laakiin laba ragcadood baa nooga filneed sida sunnada nebiga ahayd sal alla alayh wasalam. Laakiin hadda waxaad moodaa in dadku ay fahmeen idinkii iyo islaamihii mataqaanaa ama hala furo yaa la furine, dirinta banaanka fidsan jiray iyo waxaasoo dhan waxaa iska bedelay Waxaa iska bedelay wax badan, alxamdulilah. In badanna waa sii rajeyn doonaa sunnada nebiga inay kor noo sii aado insha Allahu tacaala. Meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu aclam.